Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Meel kastaad joogtaan walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijka aan kaga warramayno bara saxaabi. Asxaabiga ayn maanta baranayno waxa weeye Marthad ibnu Abi Marthad, saxaabigii la odhan jiray Marthad ibnu Abi Marthad radia Allahu canhu, Ilahay raalliha ka ahaadee. Ninkaa la dhahday Marthad wuxuu ahaa kow, nin xoog weyn; laba, waxa kaloo ahaa nin dheereeya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqa ayuu u qaban jiray oo u xil saarnaa. Shaqadu qaban jiray waxay ahayd in gaaladu maxaabiista ay xidhaan ee ama jeelasha iyo meelaha maxbuuska uu ku jiro lagu xidho, inuu kala soo baxo maxbuuska, halkaa kala soo baxo, oo uu gebigiisaba maxbuuskiiyo xidhan oo ama silsiladaysan oo lugaha iyo gacmahaba ka xidhan intuu tuurta saa u saarto ayuu la ordi jiray. Markaasaan gaaladu xitaa gaadhi jirin. Subxaan Allah, Ilaahay raallaha ka ahaadee, isagaa wuxuu ka warramay xadiis cajiiba iyo war cajiib ah oo isaga ka warramaya bal shaqadiisii. Wuxuu idhi: maalin maalmaha ka mid a, anigoo jooga magaalada Maka oo hawsha aan u joogaana ay tahay maxbuus muslima oo lasoo xidhay inaan silsiladda intan ka jabsado iyo xadhigga lagu xidhxidhay aan la cararo, ayaa waxay noqotay goor habeena. Derbi markaa magaalada Maka ku yaala xaggiisa dambe meel mugdiya ayaan ku gabanaya buu yidhi, Ilaahay raallaha ka ahaadee, isagoo markaa dhowraya ama sugaya waktiga munaasabka ku ah ee uu ninkaa maxbuuska ah la soo carari doono. Isagoo meeshaa markaa madow taagan oo gabanaya ayaa gabadhi saa usoo hormartay. Gabadhu waxay ahayd gabadh jidhkeeda ka ganacsata oo macruufa oo zinada ku macruufa oo magaceeda loodhan jiray Canaaq. Canaaq baa loodhan jiray. Gabadhii baa soo martay. Gabadhan markaa intaanu ninkani islaamin ee aanu saxaabada nebiga ka mid noqonin ayay saaxiib la ahayd, girlfriend, boyfriend iyo girlfriend bay wada ahaayeen, waa islaamnimada ka hor. Markaasay gabadhii garatay, waa Canaaq baa garatay, ila madowgiisii iyo shakligiisii markay aragtay markiiba garatay. Markaasay tidhi: "Marthad." Markaasuu yihi: "Haayo, waa Marthad weeye." Deetana intay qosasho bay tidhi: "Marxaban wa ahlan, waar soo dhowow, kaale caawa nala seexo." Deetana wuxuu yidhi Marthad, waxaan ku idhi: "Ina Allaha xarama zina, Ilaahay baa xaaraantimeeyey sinadii xaaraantimeeyey." Dabadeedna gabadhii way cadhootay, ila waa gabadhii ceeb bay dareemtay, way cadhootay. Deetana waxay ku dhex dhacday meeshii ay joogeen, subxaan Allah, odayaashii iyo madax kutidii reer Qureysheed, halkiiba isku sii daysay. Markaase waxay tidhi: "Ninka maalin walba maxbuuska idinka xada ayaan idin hayaayo, waa Marthad oo halkan uu joogaayo kale iyo eryada." Wuxuu ihi Marthad: "Sideed baa iga soo daba cararay, sideed nin baa iga soo daba orday." Marthad nin dheereeya buu ahaa, Ilaahay raallaha kaada, oo xoog weyn. Wuxuu ihi: markiiba waan cararay, saan u ordayey ayaan meel kudaafad iyo muuji qashinka iyo xashiishka la dhiga baan dhaafay, god ku yaalla meeshaasaan galay. Godkii anoo ku jira ayay sideeddii idul yimaadeen buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah. Sideeddii markaa intay dul yimaadeen ayay korkayga ku kaajeen buu yidhi. Kaadidoodii baa xitaa madaxayga ku dahdatay. Subxaan Allah, isdhaqaajin maayo, ila waa nin gabanaya weeyaan. Wuxuu markii kaadidoodii iyo waxoodii dhammaysteen ayay iska dhaqaaqeen oo iska tageen. Deetana wuxuu anna aad yarun baan godkii ka soo baxay, dabadeedna haddana waan gabaday, ila shaqadii loo diro wuu garanaya, si fiican buu yaqaanaay. Ninkii maxbuuska ahaa oo weliba nin buuran oo cayilan ahaa ayaa wuxuu yidhi: gebigiisaba intaan soo qaaday baan dhabarka saartay, markaasaan cararay oon orday oo ninkii la orday. Markaan meel in dooro orday ayaan fadhiisiiyo katiinadii iyo wixii lagu xidhxidhay baa ka furay. Subxaan Allah. Almuhim, ninkaasi ninkii maxbuuskii muslimka ahaa waa badbaadiyey ilaa iyo uu geliyey maxay magaaladii Madiina ay galeen. Haddaba ninkan waxaa ku weynaa oo qalbigiisa ku weynaa saaxiibadiisii. Dee ma garanaysaa, markii uu Maka joogay dhallinyarnimadii iyo waaye waaye ayuu soo xasuustay saaxiibadiisii, inkastoo gabadhu ay tahay gabadh markaa dee jidhkeeda ka ganacsato, yacni macruuf ku ah xumaanta, walciyaadu billah. Deetana rasuulku u yimi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuula Allah, ya rasuulka Ilaahayow, a ankixu Canaaqa, oo Canaaq ma guursada ah?" Marka Canaaq waa gabadh macruufa, mashhuur, waa yucraf, waa la yaqaanaa inay xumaanta taqaana, walciyaadu billah. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa arrinkiisa malaada cajiibka eg ayuu aayado Qur'aana oo Suuratu Nuur ka mid ah ayaa lagu soo dejiyey oo laga reebay dumarka jidhkooda ka ganacsada inay muuminiintu guursadaan. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: "Azani laa yankixu ila zaniyatan aw mushrika, wazaniyatu laa yankixuha ila zanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin." Ilaahay baa ka xarimay dadkii muuminiinta ahaa qof xumaanta noocaasa caan ku ah oo macruuf ku ah oo lagu yaqaano In uu guursado. Arrintaa wuxuu yihi, aayaddaasi markii ay soo degtay ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddii igu dul akhriyey oo uu yihi: "Marthadow, Ilaahay baa kala xarimay qofka noocaasee, yacni sifaadka noocaas ee xumaanta ah ku fogaaday iyo qof mu'mina in ay lamaane isqaba isu noqdaan oo ay isguursadaan." Faradia Allahu canhu ardaa, Ilaahay raalliha ka ahaado Marthad ibni Abi Marthad.